Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay half angle identities. Tusaalooyin nooga dhibnaa ayaan sii dhamaystiri doonaa biidnillaahi ilbaari. Cos half angleka inta ay la eg tahay, sin half angleka sidoo kale hore aan usoo sheegnay inta ay la eg tahay oo qaacidadii ah oo mid ka mid ahna dhadhandhadhin aan kusoo sameynay. Maanta waxaan qaadan doonaa tusaalaha 1.20. Wuxuu leeyahay cos s ayaa waxay la mid tahay 2 la hoos dhigay 3, halka yacni markaa xagashana la siiyana ay tahay 3 pi over 2 ee u dhexayso iyo 2 pi over 2 pi ee u dhexaysa xagasheena. Waa marka ay tahay xagasha s marka ay tahay oo keliya. Raadi marka half angle, sin half angle, cos half angle iyo tan half angle ayaad raadinaysaa, anagoo limitka isticmaali doono, balse waxaan ku dabaqi doonaa half anglesyada ayaan ku dabaqi doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Waayahay, limitkana la siiyey ee ah inay xagasheena ay ka yar tahay ama xagasha s ay ka yar tahay ama ay ka weyn tahay 2 3 pi loo qeybiyey laba oo u dhigmata markaa 270, 270 u dhigmata, 270 ayay ka badan tahay steena ama anglekeena, waxayna ka yar tahay 360 ayay ka yar tahay. Markii loo fiiriyo xagashana, xagasheena waxay dhacaysaa waa xagasha afraad ayay dhacaysaa ama waaxda afraad ayay dhacaysaa markii s laga hadlayo. Laakiin markii aan halfeyno oo dhinac walba laba aan u qeybino, maadaama angleka aan rabno inay tahay angle half angle inuu yahay aan rabno, marka half angle maadaama aan ka dhigayno, marka wuxuu noqon doonaa 3 pi over 4 ayay half anglekeena uu ka weyn yahay, waxayna ka yar tahay pi oo 180 ah ayay ka yar tahay. Taa oo u dhigmata marka in xagasheena ay dhacayso waaxda labaad ayay dhacaysaa, waaxda labaad ayay dhacaysaa, oo waxay ka badan tahay 3 pi over 4 ayay ka badan tahay, waxayna ka yar tahay oo 180 ayay ka yar tahay. 135 hadday ka badan tahay, 180na ay ka yar tahay, micnaheedu waxay tahay waaxda labaad ayaan joognaa. Soo waaxda aa joogno maxay tahay marka? Waa quadrantiga two ayaan taagannahay oo xagasheena half angleka ay taagan tahay. Hadda aan kasii shaqeyno marka mid walba markaan shaqeyno, ama sin aan shaqeyno ama cos aan shaqeyno ama tan aan shaqeyno, guud ahaanba waxaan fiirin doonaa insha Allah anagoo u fiirinayna xagasha oo aan marayno waaxda aan ku sugan nahay iyo calaamadahooda si ay u kala qaataan. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa sin half angle oo qaacidadiiya sida noo ah. Waxaana la siiyey marka cos s ana la siiyo 1 ama 2 over 3 ah. Bal durba haddii aan ku bedelano oo ah radical halkaa s tahi sin s over two oo ah half angleka waxay la mid tahay plus or minus radical one minus cos s ay ahayd. Cos s waxaan haysanaa two oo loo qeybiyo three. Intaa markay marayso, qeybta kore ayaan farsameyn doonaa oo saddex ayaan hal ku dhufan doonaa. Waa saddex. Saddex markii laba laga jarina waa hal loos dhigay saddex ayaa soo baxaysa. Markaa hal loos dhigay saddex markii loosii qeybiyo labo oo loosii qeybiyo labo, durba waxay noqonaysaa in ay yacni markaa noqoto hal loos dhigay lix, lianna 1 over 3 markii la dhaho kadib waxay noqonaysaa in qeybtani loo bedelo ku dhufasho loo bedelo oo hooseeya laga dhigo marka, ama korna midka hooseeyaha ah oo hooseeyaha loo ahaaye sareeya in laga dhigo, sareeyahana in hooseeya laga dhigo. Sidaa awgeed labadan ayaa isku dhacayo lix keenaysa, sareeyahana waa isku dhacayno one keenaysa. Marka intaa marayso, waxaan rabnaa marka rationalize inaan ku sameyno hooseeyaha, inaan ka baabiino wax loo yaqaano radicalka ama xididka loo yaqaano. Si guud ahaan aan u kala siina marka hore, maadaama si guud ahaan ay xidid ku wada jiraan. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa mid walba inuu xidid gooni ah qaadan karo. Marka intaa marayso, inagoon ka bixinin marka wanka, ama haddii aad rabto ka bixi one, haddii radical laga bixiyo waa isla onekii weeyaan.
So kana waxaan ku dhufan doonaa conjugate-ka ayaan ku dhufan doonaa hooseha conjugatekiisaan u baabiino oo rationalize aan ku sameyno. Kor iyo hoos waxaan ku dhufanay marka radical six ayaan kor iyo hoos ku dhufanay. Sarayaasha markay isku dhacaan oo one iyo radical six ay isku dhacaan, waxaa soo baxaya waa radical six ayaa soo baxaya. Hooseeyaha markay isku dhacaanna waa 36 oo xidid ku jira. 36 markii xidid laga saarana, 36 markii xidid laga saarana durba waxay la mid tahay marka lix ayay la mid tahay. So jawaabtiin waxay noqonaysaa marka radical six oo labada sare ee laisku dhuftay oo loo qaybiyey hooseeyaasha markii laisku dhuftay oo xidid laga saarayo lix soo baxaysa. Okay, waxaan fiirin doonaa marka waaxda aan taagannahay xagasha half anglekeena waaxday taagantahay waaxda labaad. Waaxda labaad sin maxay ku haysataa marka? Hore waxaan usoo sheegnaa filaa all student, all student, all student, dhammaan ardayda, yacni waa meeshaan kusoo koobi karno all student take calculus. Dhammaan ardayda waxay qaataan calculus ayay qaataan, oo calculus waxay ka mid tahay xisaabaadka ayay ka mid tahay. So marka anaga hadda midaas ma rabna, yani waxaa u baahan nahay bes keliya calaamadihii. All markii la dhahayo dhammaan sin, cos dhammaantooda waa plus ayay ku yihiin. All markii la dhahayo dhammaantooda plus ayay yihiin. Student markii la dhahayo s sin bes keliya ah plus ah, labada kale waa minus waay. Waa waaxda labaad waay. Waaxda koowaad dhammaana plus ayay yihiin, waaxda labaad sina plus ah, waaxda saddexaad tana plus ah, labada kale minus ay noqon karaan, waaxda afraadna cos ayaa plus ah, labada kalena minus ay noqon karaan. Hadda waaxdii marayna waaxda koowaad marayna student, yacni s oo sina plus ah. Sin marka plus ay noqonaysaa marka. Okay, sin is a plus ay noqonaysaa marka. Waayahay, aan sii gudagalna marka cos half angle. Cos half angle asigana qaacidadii markaan soo qaadano, cos s ayaan haysanaa oo two oo loo qeybiyey three aan haysano. Marka waan ku bedelin doonaa oo radical one plus two over three ayaan ku bedelin doonaa. Si haddii ayaan samayn doonaa ama scientific si toos u geliyo dheh one plus xidid jajab sameyso laba loo qeybiyey three ayaa leedahay, ama inaad dhahdo saddex lagu dhuftay hal, oo maadaama hooseyiisa one uu yahay, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, saddex markii laba lagu darna waa shan. Halka waxaa kasoo baxaysa marka shan la hoos dhigay saddex ayaa kasoo baxaysa. Shan la hoos dhigay saddex markay kasoo baxdana oo shan, tusaale shan la hoos dhigay saddexaan dhahanay, waxaa usii qaybsan marka laba ayaa usii qaybsan. Hadhow kudhufshadana kudhufshada loo bedeli doonaa, labana waa la rogi doonaa oo laba waxay saameyn doontaa saddex, markay isku dhacanna lix ayay soo baxaysaa. Intaa markaa marayso, sidii haddii aan sameynayno kale si lamid ayaan sameyn doonaa oo ah rationalize ama inaan hooseyahan ka baabiino wax loo yaqaano jajabka ama xididka loo yaqaano. Si guud ahaan aan kala siina marka radical three is five oo loo qeybiyay radical six. Radical six markaan rabno inaan ka baabiino xididkii oo kor iyo hoos waxaan ku dhufan doonaa isla conjugatekiisii oo ah six ama radical six. Kor iyo hoos markaan ku dhufanana, sareyaashu kor markaas ku dhuftaan waa 30 degree, 30 waaye, 30 oo xidid ku jirta. Hooseyaha sidii hadday ahaa 36 ay noqonaysaa, xidid markii laga saarana waa lix weeyaan. So 30 maadaama xidid uusan ka bixin, radical 30 oo loo qeybiyey 30 ayay noqonaysaa jawaabteena. Intaa magu hareyne calaamadii rabnaa marka inaan sameyno. Waaxdee maraynaan dhahna waaxda labaada marayna. Waaxda labaad keliya waxaa plus ah sin, sinka ayaa plus ah. Sin hadday mar ay plus tahay, cos muxuu noqonayaa marka? Minus ayuu noqonayaa. Cos muxuu noqonayaa marka? Minus ayuu noqonayaa. Waaya, waxaa inoo haray tan half angle. Tan half angle waxaan qaadan doonaa saddex qaacido kalaa jirto. Markasoo qaacidadan doorbideena oo ah sin half angle oo loo qeybiyey cos half angle. Marka hore waxaan idin horey idinla wadaagay in tan anglekaas, angleka meesha wuxuu raba ha noqdee, inay la mid tahay sin iyo cos isku qaybsan, sin oo loo qeybiyey cos, sin oo loo qeybiyey cos inay tahay. So marka anglekan waxay noqon kartaa half angle ay noqon kartaa. Haddii inta half angle ay noqoto, dadkana ama sin iyo cosna half angle ayay noqon doonaan. Haddii tan oo double angle ay noqoto, hal si lamid ah sin iyo cosna double angle ayay noqonayaan. Meeshan anglekan magaca uu qaato ama sumadda uu qaata ayay sin iyo cosna ay qaadanayaan, laakiin guud ahaan waa inay fahantaa tan inay la mid tahay sin oo loo qeybiyo cos. Mar haddaa sin haysato, cos haysato, tan qaacido kale haba u marinba oo qaacidadaasa kaaga wanaagsan inaa marto. Haddaba sin oo loo qeybiyo cos ayaa leenahay.
Sin s waan haysanaa oo waxaan soo helnay radical six over six ayaan soo helnay. Cos s over two na waxaan soo helnay radical 30 over oo minus wadata over six. Okay, durba markaan ku bedelino oo sin s oo haysta radical six oo loo qeybiyey six oo u qaybsan marka cos s aan haysano, s over two aan haysano, minus radical 30 oo loo qeybiyey six. Qaybinta kulushaan u bedeli doonaa, rogitaan ayaan ku sameyn doonaa labada qeyb ama qeybta dambe. Kadib waxaa inoo soo baxaysa radical six oo lagu dhuftay minus six, maadaama rogitaan aan ku sameyn. Okay, meesha markay marayso waxaan isla bixin doonaa six six ayaan isla bixin doonaa. Sarayaasha markay isku dhufto waxaa soo baxaya meeshaas minus radical six oo loo qeybiyey radical six ayaa soo baxaysa. 30 ayaa waxaan ku sameyn doonaa waxa loo yaqaano 30 haddii aan furfurno oo waxay noqonaysaa waa shan oo lagu dhuftay lix weeyaan, radical five oo lagu dhuftay radical six. Okay, radical five oo lagu dhuftay radical six. Inaan kaas sameynin xitaa waxaan kaloo sii sameyn karnaa masalan hadda radical sixka ama radical six iyo radical five ayay imaan lahayd oo isla bixin lahayd. Tusaale waxay noqon lahayd radical six oo loo qeybiyey kan markaan furfurno waxay noqonaysaa radical five oo ku dhufsan radical six. Hadhow kana isla bixin lahayn oo meesha waxaan kasoo hari lahayd one over radical minus y ah, okay, five ah. Kadib kana rationalize ku sameyn lahayn oo rationalize markii lagu sameeyo oo waxay noqonaysaa five labada dhinac lagu dhufan doonaa, kor iyo hoos ah, labada dhinac kor iyo hoos ah. Okay, sarayaasha markay isku dhacaan waxaa waaye radical five weeyaan, radical five. Hooseyaha markay isku dhacaanna oo loo qeybiyey, hooseyaha markay isku dhacaan waa 25, xidid ka saar five, marka radical five over five ayaa soo baxaysa. Okay, bal kana aan fiirino 30-ka iyadoo sidaa ah, 30-ka kor iyo hoos ku dhufan doonaa. Sarayaasha marka laisku dhufto waxay noqonaysaa waa 180. Hooseyaha markii xidid laga saaro waa 900, waa 900 xidid markii laga saarana waa 30 weeyaan. Okay, 180 ayaa waxa ay ka imaada laleeyahay 30 oo lagu dhuftay 30 oo lagu dhuftay waxa loo yaqaana ama 36 oo lagu dhuftay five, 36 oo lagu dhuftay five. 36 markii five lagu dhufto waa 180. 36 marka xididka saar waa lix waaye oo banaanka uga soo baxaysa radical five ah. Qaybtanna waxay ka imaaday six lagu dhuftay five. So six iyo six waa is cancel garaynayaan, waxaa meesha kasoo haraya marka minus radical five over five. So marka ama qaybtan mar ama barteeda ku burburi, waa isku wada mid weeyaan oo radical five oo over five ayaa soo baxaysa. Okay, calaamada minuska ah ma noo saxan tahay? Bal aan isla fiirino. Waaxda labaad ayaan maraynaa. Waaxda labaadna sin bisa plus ku ah, labada kale waa minus. So labada cos iyo tan waa minus, sin waa plus. Waaxida mar walba waa muhiim. Waayahay, exampleka 1.221 wuxuu leeyahay sida tan: simplify each expression. Waxaan simplify gareyn doonaa ama soo expressionkan simplify ku sameyn doonaa, fududeyn doonaa. Okay, iyo midkani markaa fiiriso solution, markaa fiiriso qaacidadani, waxaa durba kugu soo dhacaya inay leedahay one plus cos angle oo loo qeybay two oo radical ah cos half angle inay tahay. Cos half angle-ka waxay la mid tahay, ogsoonow, cos half angle-ka waxay la mid tahay qaybtan la mid ah. So cos half angle-ka markay qaybtan la mid ah, mar walba xisaabta dhinacan laga siiyo shaqada dhinacan ayay ka soconaysaa. Mar walbo dhan dhinacan laga siiyana shaqadaada dhinacan ayay ka soconaysaa. So qaabkan oo kale markay u qoran tahay, sida kale tusaalahan oo ku dhahay oo kale waaye, a waxay la mid tahay b, b na waxay la mid tahay a. So marka haddii equal ka dhexeeyo, haddii kala labada dhinac kala geey, haddana wax dhibaato ma leyso. Okay, labada dhinac sidaas aan kala geyno, maadaama hadda anaga qaybta shaqada ka soconayso shaqadan dhinacan ay tahay, dhinacaas aan marsiinaynaa, laakiin dhinacan haddaan rabno waa ka socon karnaa, dhibaato ma leh, mushkila ma leh. Okay, so maxaa haysanaa marka qaybta a maxaa noogu jira angle-ka? Waxaa inoogu jira 12 x. Bal aan ku bedelino meel walbo a aan ku aragno, maadaama qaacidada a booskeeda ahayn tiro ahaan u haysano ama xaraf iyo tiro isla socda oo 12 x ah. Durba markaan ku bedelino waxaa soo baxday one lagu daray ama lagu daray cos 12 x oo loo qeybay labo. Waa midda aan haysano weeyaan, kana oo nala siiyey oo rabno inaan simplify ku sameyno. Waxay la eg tahay cos half angle. Half angle-ka a maxay la mid tahay marka? Waa 12 x.
Intaa uguma hareyne, tani waa midda aan haysano. Tan waa marka midda aan kasii soconayna marka. So waan sii burburinaynaa oo aan jebinaynaa oo 12 ah laba u qaybin doonaa. 12 markii laba loo qaybin, waxaa soo baxaysa six cos six x. Cos six x ayay markaa ku simplify garaynaysaa oo halkaas ayay la mid noqonaysaa marka cos six x. Okay, waa qaybtan haddaan ka shaqeynay oo simplify markii lagu dhaho noocan oo kale aa ku shaqeynaysaa. Okay, qaybta kale markaa fiiriso oo one minus cos angle oo loo qeybay sin angle, waxaa iska leh oo leh qaacidadeedii tan half angle. Waa haddii aad xifdiso weyaan. Tan half angle-ka wuxuu la mid yahay one minus cos a oo loo qeybay sin a ayuu la mid yahay, ama angle-ka oo loo qeybay sin angle-ka ayuu la mid yahay. So maanta laakiin dhinacana haysanaa oo dhinacna markaas shaqadeena ay ka qabanaysaa. Durba haddii waxaan u qori karnaa one minus cos a oo loo qeybiyey sin a. Waa tii hore aan soo sheegayno, a waxay la mid tahay b, b na waxay la mid tahay a, waa isku mid. Marka intaa marayso, coska a ayaa wixii naga nala siiyo ah five a ayaan ku bedelinaynaa. Marka markaan ku bedelinay intaan, maadaama labadan aysan jajab leekeenayan oo qaybinayno 2.5, ama waxaan dhihi karnaa tan 2.5 a, tan 2.5 a kana sidoo kale waa dhihi karnaa, ama barteeda ku ekeysiyo five a oo half ah ayay la mid tahay. Marka waayahay, exampleka 1.22 wuxuu leeyahay: verify garee, caddee in qeybtani ay la eg tahay qeybta. Qeybaa furfuri doonaa. Qeybtan hadday la eg tahay, identity weeyaan oo waa isleegyihiin equationka, laakiin haddii aysan isla ekeen, waa not identity ay noqonaya equationka. Okay, qeybtan aan soo qaadan doonaa anagoo lefti ka imaanayna si aan u tagno marka right-ka inaan u tagnaa rabnaa, anagoo leftiga ka imaanayna to the right inaan tagno. Okay, leftiga waxaa inoo taagan sin half angle-ka oo lagu daray cos half angle-ka whole square. Durba markay qeybtan sidan ay noqoto, ogsoonow xisaab falku ama xisaabaadku mar waliba waa isla xiriiraan, oo kuwa hore usoo baratay oo isleedahay bal mar labaad makugu soo laabanaya inay meeshaas ku oo meeshaa ku haki, waxaa laga yaabaa inay la-aantoodaba aadan waxba qaban karin oo xisaabaadka qaarkood ah. Sida hadda midaan ah, tani waxay inoo suurtagelaysaa inaan dib u xasuusano special productiga, inaan dib u xasuusano ayay inoogu qasbaysaa, oo ah special product muxuu la mid ahaa? A plus b whole square waxay la mid ahayd a squarean plus two a b plus b squarean plus b squarean ayay la mid ahayd qaacidadii. Sidaasay u qoranta hadda. Hadda a ayaa inoo taagan booskeeda, waxaa inoo taagan sin half angle, b na waxaa inoo taagan cos half angle. Balance sameyna marka waddada sin squarean ay noqonaysaa half angle plus two sin square sin angle half angle oo ku dhacsan cos half angle plus b na waxaa u taagan cos squarean half angle. Durbaan ku bedelana marka. Bal aan isla fiirina qaacidadii. A waxaa u taagan sin square gare sin half sin squarean half angle plus two a oo u taagan sin half angle oo ku dhufsan cos half angle plus b cos squarean half angle. Marka intaa marayso, waxaa kaloo jirta oo waxyaaba inta badan markii aan joogno trigonometric functionska aan xasuusnaanayno, haddii sin iyo sin square angle waxay rabta ha noqoto, ama half angle ha noqoto, ama double angle ha noqoto, ama caadi si tir ahaan xitaa ha noqotee, anglekaas magacyadaas ay wadaagaan squarena ay wataan haddii laisku darayo waxay la eg tahay one ayay la eg tahay. So qeybtani oo labada ah oo squareka wata ee half anglesyada ah, cos squarean oo lagu daray sin squarena waxay la mid tahay one ayay la mid tahay. One plus two sin half angle cos half angle micnaheedu waxay tahay laba sin isku dhacsan oo ku dhufsan two waxay la mid ahayd double angle formulaha. Dib u xasuuso, two sin theta cos theta waxay la ekeed sin two theta ayay la mid ahayd, ama si kale aan u dhahno, two sin a cos a waxay la mid ahayd sin two a ama double angle, sin double angle ayay la mid ahayd. Okay, durba aan ku bedelna marka sin double angle-ka.
Markay noqoto waa double angle-ka. Marka half, maadaama angle-ka aan haysano half angle-ka, so labadaa waa isjari doonaan. So meesha waxaan ku hari doonaa marka one plus sin x. So waa identity, waa equationka. Waxaan ahnay marka hore fiiri meeshayna la gashay xisaabtu. Verifyga markii lagu dhahaayo hadba meelay kula aadi doonta ee maahna wax hadda meeshaasaa qasab oo sharciga ma naqanayso. Micnaha meeshan bes keliya la maraa ma naqanayso verify gareynta markii wax la proofayo ama meeshan ah ilan hadba waxa waaye waa meelay kula gali doontaa. Hadda meeshan kow intayna la aaday waa special productiga. Marka special product sameyn, haddana intayna la aaday midka ahaa sin square plus waxay kuwii la mid ahaayeen one, waa kuwa badana jiro one lamid ahay. Okay, so marka intaa haddana markaa sameyn, hadda qaybtani double angle nala aaday, double angle formulaha qaabkaas oo samaysa. Marka waayahay, aada mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujanaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.